Baadiyo waa arkay, waxaa is dhahay gabadhaan dhibaa haysto. So stresska waxaa jirta waxyaabaada ka hadli karin. Walaalayaalo, waxyaabaa dadku dad waxaa jira wax xeeriyo. Adiga maanta haddaad ku dhiiratid inaad gogashaada ka sheekaysa iyo gurigaaga hore iyo ninkii ku qabi jiray, waa ceeb. Wax walbuu kugu sameeyey inaa meel lasoo fadhiisatid, wallahi waa ceeb. Aamus, ka gudub, xoogso, shaqayso. Haddii aad shaqayso karin, cunugaaga si kasto shaqaalo u noqo, shaqaalo guri maaragtay u noqo. Ma fahanti? Shaqaalo guri u noqo. Cunugaaga hooyada hadday kuu nooshaa farta ka saara, ama walaalka ama walaasha, qofkii kuu nool farta ka saara, ku biilo $100 ay ku shaqaysatid. $50 haddaa u dirsatid, hooyaday uu leeyahay. Ma fahmaysaa? Laakiin ha ka sheekeenina gabadhaas. Waxaa ku kalifoosin gogasheeda iyo gurigeedii inay idiin sheegto, because waxaa leedahay cunugaa dhashid waa ka tagtaanayaan. Iyada farxad, you think inay farxad ku nooshahay? Walaahi farxad ma ku noolo. Waxaa farxad ku nool gabadha ilmaheeda ay ku aggaajoonayaan, taasaa farxad ku nool. Ma fahanteen? Kula talinooyaa gabdhaha la qabo ninkeyga intaa codkii. Dad waxaa jiraa mogta warkii loo sheego hore intay kala ayagoo la qabo hore ka cararaan, ninka cadownimo ku bilaabayaan, wax aruursanayaan ninkii. No, biilkaaga wixii lagu siisay sharaf la u isticmaal, laakiin always you have to be inaa haysatid plan B. Hadduu ninkaaga shaqo ku ogoleen, wuxuu ku siiyo baby, waxaad tidhaahdaa keed ani inaan samaystaa rabaa. Sababtoo u samaysanaa waxay tahay adiga wax kastaa kugu dhici karo, nad xumaan kaliya. Gabadha oo ugu qoran tahay naag nool soo qabso. Mii fahanteen? Mii fahanteen? Ani alxamdulilah hal gabaraa haystaa. Ilaahay daayo, Ilaahay bay u joogtaa. Hal gabar baa haystaa. Gabadheyda alxamdulilah, qofaa aniga ahayn koob biyaa ma siiyo. Qofaa aniga ahayn koob biyaa ma siiyo. Meelna Ilaahay $100 oo maanta joogto ii sheega, makira xataa kuama bixiso qol Nairobi. Hadda idiin sheegaya, Nairobi halka qol $100 xitaa maaha. Halkii qol $100 maaha. Ninkaasuna muxuu leeyahay hadhow mataqaana? Cunugeyga isii, cunugeyga ila hadalsii, cunugeyga inaan arkaa rabaa, cunugeyga inaan saan yeelaa rabaa, cunugeyga inaan tagdhacaa rabaa, cunugeyga inuu saan yeelano. No, naayaar, 100-ka shilin, 100-ka doolarna ha qaadanin. Indhahana ninkana indhaha u saarin, ilmaha indha ha qaangaaro. Markuu qaangaaro wuxuu dhahaa aabahaas ima soo korsan. Adiga animan idhahaya aabihiisa hadduus wax kugu siin xitaa xumaantiisa cunugaaga xumaanta aabihiisa farta ha ka saarin asaga. Laakiin wuu ogaanayaa, because dee isagoo qofkii weynaaday ilaa yaraatiisa aabihiisa uusan indho saarin, dee wuu ogaanaya. Wuxuu leeyahay aabahaasu maxaa la dhahaaye way dhalilaya, aniga ma soo korsan, hooyadayaa isoo korsatay. Meeqa qofoodaa shafka garaacdaan, meeqa wiil, meeqa gabar aa dhahaan hooyaday aniga adduunkayga ii tahay, yaa aabbahaas uu soo korsaday. Asagana ugu dambeyn muxuu soo istaagaya mataqaaniin? Meel wuxuu soo istaagaya ciir silaay ah. Naago kaloo guursan karaa, ilmo kaloo dhalaaya, ilmahaasna waa ka dhaqaaqaan. Mafahmaysiin? Marka dadka midda kale, gabdho komitiyadan gabdhaha aa qoraysiin dhibaataysan ka daaya, ka daaya. Wallaahi gabadhaas maanta maalintooda videogeeda fiirsada TikTok ee YouTube-ka ay soo gelisay. Idiin noqdo waay. Maamiina ima dhihi kartiin. Maamii waaba necbahay. Maamiina ima dhihi kartiin. Waa idinka yaaba qofka wax idiin sheega maamiya iska soo dhaadin. Kii wax xun idiin sheega iyo kii wax fiican idiin sheego, maamiidaasaad gurtiin. Maamiida aan laga tumo ma dhihi kariye. Horta hooyadiin hooyaa ahayn, see hooyo u dhahdeen? Ani qof ma dhihi kari hooyada ahayn hooyo, wallaahi bilaahi. Sababtoo ah aniga 9 bilood aa laygu soo waday calool, 9 bilood aa laygu soo waday. Qof waa u dhihi karaa iga weyn, xushmad ahaan waa u dhihi karaa marka qofka dee hooyo dho. Ani laakiin wallaahi qof dheedheel kuma dhihi. Habar yaraa xataa badanaa dhahaa habar yar, habar daaminis. Waxa waa qofka ani habar haddaa dhaho xushmada u haya, eedo iyo habar. Ani habar yaraa qofka dhahaa iga weyn. Laakiin dad waxaa jiraan naag anta soo fadhiisays ayaga ku face ama ayagaba ka yar haddii doonto. Markii meesha soo fadhiisato waraashaashada karaac hooyo alle maami. Hadday rabto waxa waaye waa midooba oo talo fiicanba siinayin ba hadday doontaba. Maami aa la iska dhahaa. Horta maami waxa waaye hooyadaada booskeeda qof lama geliyo. Taas baa idiin sheegayaa saaxiibayaal. Hooyadaada booskeeda qof lama geliyo, because qof u qalma ma jiro. Hooyo, it's hooyo. Hooyo waa qof qaaliya.
Adiga markaa hooyo noqotidna waa dareemaysaa xanuunka ilaad, ma fahmaysiin? So qofka haddaa ixtiraamaysiin, gabaroo kale hadday tahay oo adiga kuu fac ah ama aa isku dhowdihiin, walaasha fiican, it's good, walaasha fiican. Ana hadda waxaa dhihi kartiin haddaa taladeeda ka heshin walaasha fiican, because wax fiicana idiin sheega waay mugta, walaasha fiican ay dhihi kartiin, mi fahanteen? So waa kaasaa maama qaali ay dhihin ku dhaca maku dhihi kariye. Marka gabadhii way ila soo hadashay. Gabadhii marka luuqa ugala, luuq markaa ugala, "Abaay, maxaa kugu dhacaa?" dhehe. Gabadhaas iima ay fasixin sheekada, laakiin dee ani waxaa jeclaada dee maadaama magaceeda sheegaynin inaa idiin sheego. Yacni gabdhaha waxaa sheegayaa gabdhuhu si u kala adagyihiina idiin sheegaa bas. Gabadhi horta comment video soo geliyay, iisoo gashay, waxay tiri, "Qaaliyey abaayo, cunugta caano igu gaday," tiri. Luuqa u galay, "Abaayo, maxaa kugu dhacay?" Cunugteeda agoon waaye tiri. Ani cunuga hadduu mar agoon yahay dhulka u jiifaa, because qof dee anagaba ilmo waa haysanaa, aabo ilmo la-aana maxaa la dhahaa, maxay ahayd horta, agoon aabo leh ayaa la dhahaa, kuwa aabayaashood noolyihiin oo waxba u tarin mogta. Laakiin aabihii saxda hadduu uu dhintay, aabbahaas waa muhiim, moogtiin. Bes gabadhii markay luuqa la galay, gabadhii luuqa markaa la galay, "Abaay, maxaa kugu dhacay?" Waxay iisoo dirtay gabadheeda gabar la eg mugta. TikTok luuq waa laiskugu diri karaa, mogtihiin, video iyo waxaas iyo sawir iyo waxaas waa laiskugu diri karaa. I hope gabadhaas inay joogto. Gabadhii horta follow back aa dhahay. Waxa gabadheyda gabar gabadheyda aniga gabadheyda raasiye la eg ee iisoo dirto camal hadeeba ka yareen maya ay way la ekeedaa malaynaa, saddex jin saddex iyo xoogaa miye maqan, wax noocaas inay igu tiri malaynaa. Waxay iisoo sawirtay digsi, waxay iisoo sawirtay digsi oo waxay iisoo sawirtay digsi cunto yar ku jiro. May maalintaas ima iisoo sawirin malaynaa digsiga. Waxay iisoo sawirtay gasacad caane ah. Videogaas waa haayaa malaynaa, sug, waa raadaha. Gasacad caane ah, sug dhegeysayaa sheeka wadee. Gasacad caana camal iisoo sawirtay. Gasacad caana markii iisoo sawirtay, wax yiniish oo waxaa ku jira hal qaad aan dhibay. Waxay dhahday cunugteeda caana la-aan iga taqaaliyey, maxaa la dhahaayo, cunugteedana waa agoon. Gabadhii qoraalaa ka wada sheekaysanay. Qoraal markaa ka sheekaysanay, waxaa ku yiri gabadhaada ilmaheeda aabaheeda hadduu dhinta adigoo isqabtiin, gabadha marka waxa waaye hooyo ma soo korsan, ayeeyaa soo korsatay, ma fahanteen? Bas marka waxaan ku dhahay cunugtaada aabaheeda hadduu dhinta, aaba ehelkiisii, ehelkeeda, yani ayeydii iyo abarirtii iyo eedadii, wixii yani dhanka cunuga aan ka hadlaa. Waxay ugu tiri cunaha cunugteeda in laga qaataa la rabaa oo cunugtana ani inaan la noolaado. Waxaa ku yiri, waayahay, cunugta haddii lagaa qaadanayo maa dhahda waa la noolaana, ani cunugteeda anaa ku haysana, guriga ku haysana. Adin sheeko yar private, because sheekada sidaa u sheego waxaa laga yaabaa inay familkii markaas ay fahmaan dee gabadha oo maaragtay. Waxay tiri adi wararkii oo dhammaystiran, waxay tiri aniga gabadhii hadda waa lasoo dhuuntay meel halkan gabar kale kors joog ku nahay, cunto ma haysano, waxba ma haysano, caano ma haysti. Wallaahi cunugteeda yariisto waa ooye. Aniga waxaan ku dhahay cunug yar haddaa arko, waagii hore intaan wax aada dhalin ka hor, cunug yar haddaa arko waxaa u malay jiray yani walaalkaa camal saan hadduu ahaan lahay kawar aa isdhihi jiray. Hadda cunug yar haddaa arko waxaa fiilgareeyaa gabadheeda hadday sas ahaa lahayd kawar. Adi gabadhii sidii aan maxaa la dhahaa ku wada hadalnay. Marka aabaheed wuu dhin cunuga, waxaan ku yiri abaayo, waa maalinta kuwada ani aan qof talo ku siiyo inuu cunuga celiyo, ka warrama inay cunugeeda dhiibto aan talo ku siiyo gabadhaas, because waxay ugu tiri ani qof oo waxbarasho intuu imaadaan ahay. Ninkaas markay isguursadeen, Ilaahay u naxariistee, cunugta yartaa way iska fiicnaayeen. Adi wiilkana waxay tiri wuxuu ahaa wiil oo cidda oo cunugii ugu horreeyay oo isaga ooba dhalaba ciddaas, yacni qof cunugii ugu horreeyay oo loo dhalo ahaa. Soo marka waxaan idhi, abaayo, cunugaaga intuu kaa rafaadi lahayd, gabaray ahayd, gabadhaad intay kaa rafaadi lahayd iska dhiib, waxaad u geysaa ayeyda ugeey, ha laguu koriyo, adigana u shaqayso, cunugaaga soo booqo. Waxay tiri marka anigay dhahad marka hore raaliyaa laygala ahaa inaan guriga yani meesha aa la joogo, laakiin waxaa layga baqay inaan cunuga la fakado oo meel kaleto oo magaalo kale, magaaladaas inaan sheego ma rabo, oo laakiin Xamar ka baxsan ee dhahdo. Marka ani waxaa dhahaa baa cunugtaada ani maxaa yeelay qof maanta hadduu ku caawiyo, beri qof kale ku caawiyo, maalin kasta qof ku caawinaysa ma leh. Cunugtaada intay gaajo kaaga dhimo lahayd waxaa dhahay u geyso, adina shaqayso. Cunugtaada waxa waaye caanaheeda, baambaristeeda, wixeeda, wixii aa markaas aa shaqaysid U geyso markaad dee iskuu kaa toostana cunugtaada soo wado. Waxay dhahda beerka ay xanuunaya tiri qaaliye cunugteedu oo maama ilaahaysa igu qanacsan ma dhiibi kariya igu tiri. Walaa waana runteed, ma fahanta?
Anigu aad ay u xanuun badan tahay.
Badana walaa waxaa jiraan dhibaato haysato walaalayaalow, gabdho oo waa jiraan oo ku qaraabtaan dad oo yacni waa jiraa dad oo ku qaraabtaan walow saan iga ah iyo dugsiya iskuulka boorsadiisa iga waxaysan iyo qolooyin badan oo igaadan yaa aqaanaane, laakiin kuwo saxna way ku dhex jiraan, ogaada. Midda kale qofka haddaa artiin dee qofki inuu caddeyn kuusoo diro kale cunugii oo kale ama waxyaabo aa ku dareemi karto inay wixii sax yihiin. Aniga gabadhaas ma weydiin ba cunugteeda inay iisoo dirto, laakiin iyadaa iisoo dirto, ma fahanteen? Bas eed qaali maa la ii dhaafa. Marka abaayo adduunyadan